Xiranay, taleefonkana waa layga qaaday. Ilmo yaroo ani ila dhashto, marka ilmo yar ahaayna waardiya aaba iga dhigay. Ilaah kuma sama darnaadee, hal maalinba gabar iga weyneed ba aabo meel u dirsaday, hooyana suuqlee bay ahayd. Aabo wuxuu dhahay, "Adeeg doon cunugan, adeeg doon, 5 daqiiqa igu soo laabo." Marka gabaran daris ahayno, saada la dhahan, lacag ka deynsaday 500, taxi baan ku raacay, kusii raaca Mandheera baan tagay. Cunugiisaan usoo arko, waa maalintii ugu horreysay oo fursad u helay. Guriga toos uguma dhici karo. Gabar marka daris ahaayeenoo Faadimo Sanweyne la dhaho baa u tagay. Waxaan ku yiri, "Walaalhii, haboon iigu wac wiilka yaraa, inaan arkaan rabaa, muddo badanna aabbaa i heeyey. Marka walaal macan, waxaan rabaa inaan cunugayga la kulmaan rabaa." Waxay dhahdaa, "Haboon ma joogto, Nairobi bay jirtaa." Wiilkina way kaxaysatay, ninkeedana way israaceen. Marka gabadha wax maysan dhalin 10 sano almost xilligaas waa la qabaa. Marka iyadan ka hadda ka hadlaya. Ma joogto miya? Ahaa. Aniga aabahay baa taleefonka saa iiga soo wacayo, waa cabsaday, masii joogi karin, waa laabtay. Hooya u tagay, adeegii haddaan ka qaaday. Aabo wiila qaraabo nahnay buu igu daray oo Norway joogo. Muddo kadib, laakiin ade bil kadib, ninbuu igu daray Muqdisho. Wiilka kasoo degtay, haddii liisoo adeegay wixii gabar u baahneed liisoo gaday. Wiilka Xamar baa ugu imaaday. Waxaan ku yiri, "Walaal, wax maku sheega ahaa, aniga gabar baa ahay, cunugayga wuxuu iga maqan yahay almost hal sano, weli indha ma saarin, naasahayga caana ka da-ayaan, aad baan u xanuunsanahay, qalbiga ay xanuunayo, nin naaguma noqon karo, reernuma dhaqi karo. Haddii aad micnaha aad adeega adeerka ka raacaysid waa ka, haddii aad ka raacaynina dee nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, icaawi." Marka wuxuu yidhi, hadday saas taana gabar oo maskaxdeeda joogin oo qalbigeeda joogin oo aad u dhibaateysan, aniga culays kale ma sii saari kari. Ee hadda maxaan ku qanacsantay inaan Mandheera u laabtaan rabaa oo cunugayga mar kale aan soo ogaado. 2016-dii bay ahayd, waa laabtay. Mar kalaan laabtay, wiilka lacagtu isoo siiyaan kusoo laabtay, aabbo iga warhaynin. Xaafadiina xaafadaan ahayn baa kusoo degtay. Gabar baa hore u watay, Najmo la dhaho, reesiyaada. Anii gabadha markaa israacnay. Meeshii aan tagnay, xaafadii aan tagnay, mise buuq baaba isqabsadaybo. Gabadhi Cabdiqadar hooyadii, markaan wiilkayga Sudeys baa ula baxay, "Cabdiqadar hooyadii baa timid, Cabdiqadar hooyadii baa timid, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco, askar ha loo waco, booliisa loo waco." Gabadhi waxay dhahdaa, "Aba ani raja ahay, aabahayna ma igu ogo meesha tan inaan imaaday. Filsanay, askari booliis baa la sheegayaahe, ee maxaa la yidhahdaa, soo bax, yaanan nala xirin." Ani marka wax meesha ka socdaa fahmi waaye. Ani cunugayga le uu imaaday, wixii meesha ka socda dhan ma fahmin. Markaas gabadha way i waday gurigeedii Beled Xaawaan ku laabanay. Naagti wax lambarka ma haayey, contact ma lihin, see waxu socdaan waa fahmi waayey. Aabbaa wuxuu maqlay inaan Beled Xaawo dhinaca ka joogo. Ma joogi baan iro. Isla markiina waa laabtay, Xamar baa ku laabtay. Wiilkiina markaa imihirsadayna wuu laabtay. Ilaah kuma sama darnaad hadduu wiilka laabtay, aniga Xamar baa iska sii joogay. Doorashadii, ololihii Farmaajo xilligu socday, maxaa la yiraahdaa, 2017-da baa haddana naagti markaan lambarkeeda waayey, contactigeeda waayey, wax walba ka waayay, baa dib u laabtay. Dib haddaa u laabtay, waa January bilowgeeda. Eedaday baa u tagay oo aabbahay iisoo shirqooshay oo ii keento cunuga in layga reebto u sababta ahayd. Waxaan ku yiri, "Gurigan baa kugu gubayaa, kow baana kaa siinaya, eeda eeda ma garanayo, cunugayga haddaa ii keena weysid. Ama naagtu waa taqaanaa meesha deganta, cunugayga iiga soo xad, ama cunuga sababta iyo waxyaalaha gadaashay iiga dambeeya ii sheeg. Eeda cunugana aqaana, maalin walbana wadada ku arkaana kuu soo qaadaye, ka eedlo ow." Naagti bay wacd, waxay tiri, "Aniga gabadhayda Mandheera dukaan yar baa noogu yara, maciishad baa raadsanaa. Naagtii cunuga dhashay Balad Xaabay timid. Haddii cunugaas lagaa xado, ha ii qabsanin beri ka maalin. Aniga wax aan ku leeyahay oo waddo ah ma jirto, ogow, la soco." Haye, naagti baa 5 saac oo subaxnimo anoo maalin iska quraacanaya, 4 beri maamadii markaan u tagay kadib oo maamada ka warsugo cunugaada wadee iska laaba isdhahaya, ama Nairobi aad ama Muqdisho aad, baa Ilaahay kuma sama darnaadee, isoo wacday subax naagta wiilka haysa, meelay lambarkayga kasoo hesha ma garanaya. Waxay u dhahday, "Filsan miya ahaa? Habboon waaye, maanta 7 saac gurigeyga inaad timaadid weye." 7 saac ma ahan, haddaan tagsi soo qaadana waa ku imaanaa baan ku iri. Tagsi baan soo qaatay, gurigeeda waa garanay, gurigeeda u tagay. "Maxaa iiga kaa dambeeyood qabsatay?" bay igu tiri. Walaal, waxaan ku iri, aniga 3 sanaa heeba faafayay, stress dartiis ma seexdo ilaa hadda, abtinownasayga caana ka da-ayo, ilmahayga yarka meelaan ka raadinin malahan. Maalinta in maamadaas i waday ee halkaas la geeyay baana iigu dambeysay. Walaashay Habboon iigu geeyay inaan ku dhahayna waa koley waa iku soo gaarto, cunuga waad haysaa, maxaa gadaashee kuu qabsoomay, maxaa ka wadaa? Waxaan ku yiri dee, waxay igu dhahday, "Ma guursatay? Ma shaqaysaa? Maxaa qabataa?" Waxaan ku yiri, ani ma shaqeeyo, iskuul baa rabaa inaan dib ugu laabto. Waxaan rabaa markaa saasaa rabaa, mana guursan, guurna hadda uma soo jeedo, niyad nin lagu guursadana maba hayo, asoo la igu daro in adeerkay baa jiro, mana rabo nin, maba rabo. Waxay igu tiri, ani mid baa kuu hayaa, haye, cunugan u imow, ka laabo, laakiin kuma siin karo. Waxaan ku iri, walaalay, an cunugan waan u baahanahay, anaa dhalay, kuma siin karo, maxaa ka wadaa? Ana waxaan ku iri, shimbirna dilna u baahan, deesma u baahan, maanta faamiligayga ma daba socdaan, cunug la nacay oo la neceb yahayna miyihiin, cunugaas base aabahay waalidkayga diidan yihiin. Maadaama oo maanta lacag dhaqaalana haysanin, qof kaloo idaba socdana jirin, keligeyna aan ahay, ilmahayga yarkaa u baahanahay, shuruudna shalay toole kuuguma dhiibin, adigana shuruud ha igu xirin. Waxay ku tiri, saas miyahaa? Cunug waa ku siinayaa, cunuga waa ku siinaya, iskuul dugsi buu jiraa, dugsi baa kaaga keenaya, iga warsug. Waxaa ii timid xaquuqda childrenka iyadoo wada iyo laba booliis. Waxay dhahday, leta hiyo kitambulisho, intaa laga galay, intaa laga galay. Ani marka leta hiyo kitambulisho wax la dhahaa xilligaas ma garanaye. Waxaan dhahay, maxaa ka hadlaysiin sharcigaada? Ma istakfirullah, warkay kusoo dhaafin. Maama naagta gurigeeda cabaar baa ku raagay. Marka naag baa iisoo gashay, maamo cilaanka warwareejiso, unsiga wareejisa iisoo gashay. Waxay ku tiri, booliisa lagu wacaaya, shirqool baa lagu dhigaa, gabaray meeshaan ka tag, gabar yaroo dhali kara, 100 mar dhali karaa tahe. Waxaan ku yiri, maxaa laygu xaraa? Maxaana dabi dowlad ka galayna ma jirto, dadnaan ka galay ma jirto, ilmahayga yarka aniga dhalaa uu imaaday. Waxay tiri, qorshaa lagu degayaayo, meeshaan ka tag. Kama tegayaan dhahay, maanta waa la dilaya ama waa kala haraynaa. Marka gabar Shukri la dhaho, reer Cigaal Siyaad baa marka iyada damboon imaanaya. Iyadana taleefankeygii baan watay, marka Hormuud baa igu jiro. Waxay igu tiri, Filsan, haddii lacala lagu qabto oo lambar Hormuud Kenya adoo joogto lagugu qabto, waa hal sano taleefankan kaa qaada. Marka qof aan la tashto oo arrintaasaa jirta, maxaan sameeya aan dhahayna mala, taleefanka gabadhii baa iga haysato, iyadana taxi igu sugaysaa luuq xagga camal, cunug inaan taxigaas ku qaataan rabaa. Markaan shuxshuxda meesha u socotay, guriga laba laba la iskula taagan yaa arkay, waa xoogaha tuhun baa i galay, naagtana hadalkeeda aan dhadhamiyey. Marka guriga intuu ku yaalaa maamada hooyadeed meel kasoo horjeedo, jid u dhexeeya qaad ku gadaa, Khadiijo Colaad baa la dhahaa hooyadeed. Maamadii baan watay. Waxaan ku yiri, habarey, aniga saaki baa imid iyadoo 5 sac tahay, ilaa hadda waa maqan, ilaa hadda Habboon way maqan tahay, cunugina la iima keenahaayo, see waxu jiraan waxu socdaana ma garanaya. Marka habarey, see camal? Marka gabar ani qabiil ahaan aan isku xigno, iyada maamada habrar u tahay iyo iyada qaadka meesha wada fadhiyaan, iyadana Deeqa baa la dhahaa. Waxay ugu tiri, Deeqadii iisoo joogsatay, adi cunuga ma iskaga imaadadoo gacan marin ilaa dadaa 3 sano haaye? Waxaan ku yiri, aniga 3da sano dee cunugayga intaan tuuray kama tegin baa ku yiri, danbaa iga kaxays ee cunugeygii baa u baahanahay. Anoo afka kasii bixinayo mise booliiskii iyo xaquuqda childrenka ninka u doodaya baa ii yimid. Hadday ii yimaadeen, waxay dhaheen, sharcigaada keen, sharcigaada keen, sharcigaada keen. Sharci ma haya baan ku yiri ani. Way i qateen, gaariga bay igu tuureen, gaariga igu tuureen. Naagtii oo gadaashii cunug dhashay, gabar dhashay, wiil kalena dhashay, wiilka xambaarsan baa gaariga kasoo degatay. Waxaan ku yiri, Habboonse wuxuu jiraan gaarigan lagu qaadayo askartan maxaa weye? Isongey oyo mimi ay dhahdo, ongey oyo askari anila hadlin, askarta la hadal, maba ku kasaya anige. Ani marka xilligaa wax laga wado ma garanaye, waabiga daacad. Waxaan ku yiri, maxaa jira, maxaa jira? Waa qalqalay, waa laisoo waday meesha xaquuqda childrenka la keenay. Waxaa liigu dhahay laba mid, mid saddexaadna kuguma daraaday kaa falantaa. Haye, Inaa cunugan saxiixdid oo gabadhan u saxiixdid iyo inaad ku xiro, inaan cunugan u saxiixdid gabadhan oon Beled Xaa kuu gudbiyood gobolkaadii magaaladaada gashid iyo inaan ku xiro, labadaas mid mid kuu run aday kuu taala. Waxaan ku yiri, ma naag baa cunugaygu saxiixahaa? Naa qaldantahay, waa qaldantahay baan ku yiri. See wax wadaa? Cunugayga ma saxiixayaan ku yiri. Haddaa Huud iyo Ancaam akhris, meel haween walba lagu kofsana, tintii cidiyaa lagaa bixina, tinta lagaa jarayaan ku geynay. War yuhuud igey baan ku yiri, cunugayga ma saxiixaayo. Cunuga intaasoo rafaad usoo maray, wallayna saxiixayn. Saas miya? Haa, haye. Ilaah markuu sama darnaade wuu isoo waday. Marka in yarba wuu isoo wadayaa, "Mee ka fiirsatid go-aankaaga? Mee ka fiirsatid?" buu yidhaa. War go-aanka ma fiirsan, hadaa xiraysid ixir, bal waxaa cunugayga haddaan aniga dhalay laga qaadan karo waa arkayaa. Maa ka fiirsatid? Maxaa la? Marka wuxuu yiri, wuu idejiyey, xafiis buu geli. Wuxuu yiri, "Lacag may siinaysaa cunuga? Ku siina $1000." 200 oo shilin Kenyan gacanta ku waday, $2 camal. Waxaan ku yiri, aan lacag intaasaa ka haystaa, cunugaana anaa dhalay, wiilkayga ma gadanay. Cunugayga naagtan dulmi bay ku haysataa, iga qaad. Ma diidaa? Maxkamadda nagey, maxkamadda sheegaya baa diyaar u ah. Booliiskaa laygu tuuray, laba kiisaa lii qoray oona cunugayga 3 beri dhalan inaan ka cararay iyo inaan wadanka Kenya sharci la-aan kusoo galay. 2 habeen baa seexday. Aabahay baa maqlay inaan Beled Xaawo imaaday, inaan cunuga soo raadsaday. Ma cunuga anigu diiday bay soo raadsatay? Ma booliis bay ku xiran tahay? Ha xirnaato, waa inqaab baa ugu dhigaya. Wax iga soo dabagalay malahan. Hooyadayna aabahay bayba ka cabsanaysaayo, waxay leedahay aabahay hadduu hadlay kama daba hadasho hooyaday. Wax booliisku ugu soo booqday laba gabdhood oo saaxiibo ahayn, iyo mid Wagardhacay, mid Riisiyaad bay ahaayeen. Ilaahay kuma sama darnaadee, 2 beri kadibna maxkamad baa lay saaray. Aniga xilligaa 17 sana jiray, mana garanin inaan dhaho 18 sano ma gaarin, sharci ma gaarin inaan dhaho. Waxay igu dhaheen, adoo muwaadin Filsan Xasan Khaliif, adoo muwaadin Soomaali ah, inaa Kenya xaqdarro kusoo gasho ma jirtaa? Haa, 2 sano xereg ama 2,500 kun, $2,500, 250,000 oo Kenya. Sabab sharci la-aan maadaama wadanka kusoo gashay. Kiiska kaloo lagugu haystana, cunugaa asoo 3 sano jiro, asoo 3 beri dhalay inaa ka carartay, haddana xoog iyo awood oo kusoo doonatay ma jirtaa? Ma jirta baan ku yiri. Marka maalintaa waxay ahayd 2017-da, 2017-da bisha koowaad 19-keeda. Cunugii Daahir, ma iska xiri karaa kaamirada maadaama cunugii gabar yaro aniga aan dhalo, ilmo yaro 4 bilood dhalina ii joogo, iga ooyeysa?